Talyaanigii wuxuu u tababaray dowladnimada iyo dadkan annaga shaqo kumaanan lahayn. Markii dambe oo dowladihii yani joogo iyagoo musuq maasuq ku dhisnaa oo isbedbedelay, labadii hore, tii Aadan Cadde iyo tii Cabdirashiid Cali Sharmarkana, Jareer oo ku dulmaanayeen, tii Siyaad Barana waaba kasii dareenba. Markii isaga uu baxo, burburkii uu dhacayna, hogaamiye kooxeedyaa la samaysay. Nimankan dagaalka iyo waxaas waa loo tababaray inay wax dhibaanba, dadka gumaystaan, dadka dhibaan waa loo tababaray inay yani wixii hub isu qaatay. Jareertu banaanka ka istaageen, hogaamiye kooxeedya ma samaysanin. Markii Carta la isugu tagay oo dowladda la dhisaya la yidhi, waxaa la yidhi yaa Soomaaliya lama dhihin, waxaa la yidhi ninkii hogaamiye kooxeed leh oo halkan soo fadhiisto ka babaqlayo qori iyo dhishii ka haysta ayaa lala hadlaya. Jareerna hogaamiye kooxeedya ma lahayn. Waxaa jirtay, Allah u naxariistay, rag tirsanaa oo Jareer ahaa, Allah u naxariistay, oo ay ka mid ahaayeen nin Salebaan Colaad Roble la dhihi jiray, nin Arbow la dhihi jiray, dad badan, nin la dhihi jiray Saalax Fuleyl, adu dad badan oo markaas dadkii Jareerta ka mid ahaa oo kacay ayaa waxaa jirtay. Waxaa la sameeyey urur la oran jiray Samo, kaasoo markii dambe xataa isna laba u kala qaybsamay oo laba qaybood noqday. Ururkaas Samaan waxaan uga qayb galnay, wax uga helnay Jabuuti naftirkeeda in aan hadda toddobadaas kursi aan haysano oo dulmi ah aan uga helnay. Marka waa naloo diiday oo dhinac kasta wax nalooga diiday, waana wax iska cad.
Waan gartay. Sidaan la soconno, isku darka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo 300 iyo abaf xubnooda, waxaad ku leedihiin sideed xildhibaan, toddobo aqalka hoose ah iyo hal aqalka sare ah. Toddobadiinaas xildhibaan ama toddobadaas xildhibaan maxay ka geli karaan siyaasadda Soomaaliya? Xaqan maqan ee aad maalin walba u doodaysa, aad sheegaysa iyo maxay ka geli karaan? Mase jiraa fursado kaloo u bannaan oo baarlamaanka gudihiisa ah?
Baarlamaanka waxaan ku leenahay toddoba xildhibaan saa sheegtay, aqalka sarena hal, sideedaas waaye. Dadka Jareerta ah marka ka badanay ku leeyihiin baarlamaanka, haddaba ay ku leeyihiin, laakiin Jareerta waxay yihiin waa la kala qaybiyey. Waxaa lagula dhaqmay tii xog qaybiyo xukun. Waxaa jira Jareer aan Jareer ahaynba, yani isagoo Jareera ayuusanba jareernimo rabinba. Xildhibaanay hadda ku leeyihiin waxaa ka mid a laba beelan kuu cararbaabaya, beelo badanaa jira, laakiin waxaa ka mid a beesha Eylo. Xildhibaanay ku leedahay, jilecnimay ku fadhisaa baarlamaanka ee federaalka, hal xildhibaan ee golaha shacabka ku leeyihiin. Waxaa ka mid a beel iyana kasoo gashaa Gedo oo maxaa la dhihi jiray la yiraahdo, waxaa ugu fadhiya hadda nin Cismaan Libaax la yiraahdo ayaa ugu fadhiya. Intaan hadda warka wado, haddaan soo xasuusto magacooda ku sheegay, beeshaas waxaa igu wareeganaysaa, ayaa iyana ka mid a. Macni waxaa jira marka kaas iyo kan iyo kuwo kaloo badan oo baarlamaanka ku dhex jira, hadday dhahaan annaga Jareeraan nahay, kuraasta inta laga qaato waxaaba la siinayaaba kuwo kaloo magacii la wadaago jaleeca. Marka waxay ku qisban yihiin inaysan Jareer soo dhexgelin, Jareer ka fogaadaan, alliance la noqon. Dhibaatooyinka jiraan kuu sheega, baarlamaanka alliance wax la dhahaa ka jiro. Toddobadaas hadda baarlamaanka fadhisay Jareerta ah, hal reer oo Soomaaliya oo alliance leeyihiin ma jirto. Xataa waxaa jirta wax la yirahda 4.5 point five dadka kula jira oo reer oo Xasan leh oo reer Xamar leh oo roots waxa la yirahdaa leh, yacni Jareer ciday alliance la tahay ma jirto. Ayagoo toddoba ah ayaysan ma garanayn meel laga bilaabay iyo meel yacni ay ku dhammaato. Dadka way kala roonaayeen waqtiye oo rag adag ay fadhiyeen baarlamaankaas way jirtay. Yacni marxaladaha ugu liitay maanta joogaan. Yacni toddobadaas xildhibaan ama macaala senatarka sideedaas xildhibaan ee matala Jareer maanta baarlamaanka ku matala, yacni hal xildhibaan oo saameyn leh oo laga baqaayo saameyntiisa oo la leeyahay baarlamaankan hadduu maanta yani ka dhex hadlo waa gilgili karaa, mooshin uu keeni karaa, ma jiro. Ilahay waxaan ka baryayaa rag fahamsan waxaan Soomaaliya ka jira inuu meeshaas geeyo oo uu yani si dadkan dee xaqa ka maqan ay u helaan. War aan xataa hadday alliance sameeyaan waxba hagaagi lahaa. Kuwa iyaga ka soo jeeda oo qabiilada kale ku magacaaban oo aan kuu sheegay hadda oo laba ka xusay, laakiin waa ka badan yihiin aan qabiilada kale yani ku xusan, xataa hadday alliance la sameeyaan kuwaasay dhibaata soo gaaraysa. Hadda waxaa dhacaysa kursiga in laga qaado oo kursiga la siiyo yani nin kale oo magacii la wato. Tusaale, waxaa jira Biimaalaa jira hadda. Haddii kursiga nin Biimaal Jareer uu helo oo xildhibaan Jareer uu noqdo baarlamaanka federaalka fadhiya, ma dhihi kara ani Biimaal Jareer ah. Hadduu Biimaal Jareer ah dhaho, meertadaas markay dhamaato, meertada xigta Biimaal Jileeca la keensanaa, u dhamaatay.
Isagoo marka arrintaas ka baqaaya, jareernimadu ka baxaaya. Saasoo kale qabiilo badanaa jiro. Qoladan Moobleento kale ka soo qabo, waxa ka soo qaba Hilibi kale ka soo qabo, jareer jile ay leeyihiin. Yacni qabiilo badanoo waxaa jira saasoo kale oo baarlamaanka xubno ku leh, laakiin aan dhihi karin jareeraan nahay, oo hadday jareeraan nahay dhahaan, yani shakadu isku dhaafayso. Alliance ma jiro. Marka kuwaasna alliance lama samayn karaan, qabiilada kalena alliance lama samayn karaan. Dhibaatadaasna iyadana baarlamaanka way nagu haysataa. Tiradiina la siiyo yar, dadkana matala oo aan ku imaanaynin haddana doorasho inta badan kuma yimaadaan dadkooda, yani dadkooda inay keensadaan oo dadkooda ay doortaan oo kuma yimaadaan. Waxay ku yimaadaan inta badan yani doorasho ninka kursiga fadhiya ama danayn qofka kursiga fadhiya iyo siyaasiyiintu isku haysato kursiga madaxweynaha danayntooda. Yani kuraastaas hadda baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare la fadhiyo, waxay dana jareer kumaysan imaan, dana waxay ku yimideen siyaasiyiin jileeca oo doonaysa inay madaxweyneyaal noqdaan, danahooday ku yimaadeen. Iyagaasaa go'aan ka gaaraya qofka xildhibaanka noqonaya kursiga, iyagaa go'aan ka gaaraya, laakiin reerku kama gaarayn. Waxaan rajaynayaase inay waxaas isbedeli doonaan oo dadku baraarug samayn doonaan oo dadka mudanna kuraastaas ay fariisan doonaan. Hadday fariistaanna wax badan way isbedeli doonaan, insha Allah.
Waxaad sheegtay in baarlamaanka ay ku jiraan dad jareer ah oo laakiin aan jareer weynenimo ku joogin oo toddobadaas aad ka badan tihiin. Maxaa soo kordhaya hadday dadkaas idinka idin soo raacaan? Mase laga yaabaa soo raacista idin soo raacayaan inay caqabad ka dhalato oo iyaga ah?
Ha, waa ku dhahay, hadda waa kuu sheegay. Waa hadday yani jareertaas qabiilada kale leh oo laba nooc waa qabiilka, ogow. Marna jareerka isagaa la sheegtay, marna jareerka isagaa wax sheegtay. Jareer marka jileec dhan oo fiiri, haddii jareer wax sheegtay uu yahayna, ninka jileec ah oo magacaas la leh wuxuu leeyahay addoon uu yahay. Hadduu jareer la sheegtay yahayna, ninka jileec oo magacaas la wadaaga wuxuu leeyahay addoon uu yahay. Tusaale, Mobleen jareer jileec waa. Yani horta reer, yani qabiil Hawiye ah, qabiil Hawiye ah oo aan jareer jileec lahayn maba jiro. Nin kastoo jareeroo marka Hawiye ku dhex jirana, nin kastoo jareer Hawiye ku dhex jirana, markuu la joogo iyagana waa inagaa naga mid tahay la yidhahdaa. Markuu dhabarka jeediyana waxaa la yidhahdaa addoon uu leeyahay, ka tagay Hawiye, ka tag. Daaroodka iyagana, Daaroodkana waxaa jira qabiilo badan oo jareer ay ku dhex jiraan. Majarteenka qayb ka mid ah waxay degan yihiin dhulkan xeebaha ee la yidhaahdo Xaafuun iyo Hurdiye iyo Bandarbayle iyo Eyl ayay degan yihiin. Dadkaas iyagana sidaas oo kale markay la joogaan waxaa la yidhahdaa waa inagayna yihiin, waa nin Majeerteena lagu leeyahay, nin Cusmaan Maxamuuda wey, nin waxa weeye bahalkii ammaan la nin sidaasa. Markuu sii jeestana addoonaa la leeyahay, awowgayaa soo gataa la leeyahay. Ka tag Dirtana gey, saasoo kale iyagana qabiilo saasoo kale waxaa ka mid a Biimaalkan origin yaa ah, yaa jareer ah, yaa juleeca, yaa la sheegtay, mar dood kalaan ka dhigayna. Laakiin meel kastoo jareer ku jiro dhibanu ku yahay inta badan. Marka waxaa la sameeya xilkaaba laga ilaaliyaa. Tusaale, Mobleen waaye, Mobleen jareer waaye, waxaa laga ilaalinayaa inuu kursiga Mobleen ee xildhibaanka qaato, waa laga ilaalinaya. Hilibi Dalandoolo waaye, jareer waaye, waxaa laga ilaalinaya kursiga Hilibi inuu qaato. Biyimaal waaye, jareer waaye, waxaa laga ilaalinaya kursiga Biyimaal inuu qaato, nin jileeca ku fadhiisanaya. Baajimaal waaye, jileec waaye, waxaa laga ilaalinaya kursiga nin jareer inuu qaato, Baajimaalka jileeca ku fadhiisanaya. Kii la siiya marka waxaa ku xiran yani waa xiran yahay, waa aad u xiran yahay. Wuxuu ka baqaya hadduu intuu banaanka soo istaago hal maalin la dhaho ani jareer ah ama jareer lagu arko, inuu mar labaad waayo ayaa laga yaaba. Marka dhibaatadaasaa jirto, wayna weynayaan. Wax problem yani wax u baahan in laga shaqeeyo waa jareertuna inay fahmaan u baahan waa. Waana waxaan ani garan waaye. War yani maxaa kalifaya in magacaadan lahayn aad sheegato, nin saar ku noqoto? Maxaase kalifaya in magacaagi nin uu kugu taliyo, haddana magacaagi kula qaato oo mag reerkaagii sheegto, haddana kugu xukumo oo suldaan isaga kuu noqdo, nabadoon isaga kuu noqdo, xildhibaan isaga kuu noqdo, wasiir isaga kuu noqdo? Dee iyagaa yani dulmi ay lugahooda ku keensanaya.